Sidii aan u aamusay, waan haddana waan baqaa, waan cabsanaa, yacni ma hadli karo, haddaan hadlana waa la idilaa. Intii sidii aan iskaga aamusay. Alxamdulilaah, ninkii asagana aad uu ii xumeeyey, waayo ma ihi gabar sharaf leh, ma ihi gabar maanta waxay rabta samayn karto, ma ihi gabar, ma ihi maanta oo ninka yani iska celi karto, gabar ma ihi maanta meel ay ku laabato ma haysto, meelaan dib ugu noqdo. Marka gabar guriga wuxuu ii keenay gabar oo yacni i caawiso, walaacaan noqday, gabar i caawiso ii keenay. Ninkii wuu i bahdilaa, sidii oo qof uu qabo camal ilama hadlaayo, si qaabdarano iila hadlaa. Waayo haddaa aan kan ka tago kii yaa ii yaalo, haddaan dib ugu noqdo gurigii kalaa ii yaalo oo dhibkiisa iyo rafaadkiyaa ii dambeeyo. Marka danta waxay igu kalifee marka inaan kan iska joogo liigu bahdilaayo. Marka ilee naagta uu ii keenaayo ha ku caawiso uu leeyahay, waa naaguu qabo, aniga ma aanan ogi, ma aanan ka warqabin. Walacan ahay, ninkii aan ku walacay, warkiisaan dhibsaday. Waxaan iska degay qol geesaan, waxaan dhex dhigtay hal joodari, meeshaan iskaga noolahay. Waayo hooyo meel kuma ogi, aabbana waa kii xumaa, uma noqon kari, eedadana waa tii xumeed. Marka danta waxay igu kaliftay inaan qol aan iska galo, oon qol iska dhex seexdo, aanan cidna aanan la hadlin, oo meeshaas marna aan iska hunqaacayo, marna qandhi qabanayso, walacaan iska ahay. Waayo ereygu i dhahay wuxuu leeyahay, maxaad ka nooshahay, maxaad ka nooshahay, naaga horteeda wax soo martaa tahay, haddana waalidkeeda soo marsiiyey, maxaad ka nooshahay? Kelmadii dhibta horta kelmadaasay ahayd. Haddaa dhinta xataa waxaan ka cabsanaa qabriga dhexdiisa inaan ku xasuusto. Marka alxamdulilaah, cunugan wiilkii xanuunkiisa ay qabatay fooshii, naagtii gurigay joogtaa, cunumaday ayada karisaan sugaa, waxay ayada karisaan sugaa, waxay ayada cunno karisa weelka ay noogu soo shubtaan sugeynaa. Waayo qof aanan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, hooyana meel ku ogeyn, ehelna maanta qofka igu soo sokeeyey dhiiggiisa dhacaankiisa ahayd oo xumeeyaan ahay. Marka alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu keenay waa mahadiisa. Marka tii fooshiya ay qabatay, asaga wuu baxay, wadamadan kale u aaday, wuu iska dhoofay. Waxay danta waxay keentay marka inaan gurigii ku noqdo. Fooshiya ay qabatay, wuxuu yiri inta iguma dhalaysid, gurigaaga tag, gurigaas tag, guriga wasaqda ahay taguu yiri. Alxamdulilaah, guriga wasaqda ahay tag. Soomaalaha hore waxay mahadnin adduun joogo maxaa aragta kuu laaban. Gurigiyaan tegay, waayo hadduu banaanka iisoo dhigo meelaan taga ma haysti, xamilina waa ahay, anigaa rafaad kusoo koray. Wixii aan dhali doono Ilaahay wax nool isiin doono, hadduu Ilaahay isiiyo waxaan jeclaa inaan ku sabro. Marka gurigiyaan tegey, eedadii foolaa i qabatay, arxanlaydiyaan u tegey, wixii la rabaa laigu sameynayey. Alaa kulli xaal foolaa i qabatay, 2 habeen iyo 2 maalin aan keligay foolanayay, oona cidna ii soo jeedaynin. Habeenkii waaga korkeyga ku baryaayo, waaga kale korkeyga ku baryay, habeen kale korkeyga habeenkii ku noqotay. Maalintii dambe oo subax sabti oo 2 saaca Ilaahay i kala keenay. Xataa waxaa la iisoo qabtay umuliso dhaqameedaa la iisoo qabtay, umuliso dhaqameedaa la iisoo qabtay. Umulisadii waxay igu dhalisay dhulka, shumacay igu dhalisay. Alxamdulilaah, Ilaahay waa i kala keenay, wuxuu i siiyey wiil, waayo ubadka lama helo. Alxamdulilaah, gurigiyaan sida ku joogay. Subax waxaan dhalay sabti 2 saaca. Hooyadu markay dhasho oo ilmaha haysato, waxaa la arki jiray in ilmaha habeenkii loo haayo oo habeenkii lala seexdo, lala soo kaco, oo yacni musqusha biyaha kulul loo kululeeyo, suulida la geeyo aa la arki jiray. Aniga alxamdulilaah intaba ma aanan helin.
Waayo isla habeenkii subaxiyaan dhalay, isla galabkii waxaa la yidhi cunugaaga qabso, beerjiraxaas barin, cunugaaga qabso. Si cunug loo haayo ma aqaano, si naas loogu dubo ma aqaano, si loo qabto ma aqaano. Alxamdulilah, 13 jirna waan ku ahay, waayo sanadkii 14-tiyaan sii galaa. Alxamdulilah, cunugii aan qabtay waan haystay. Alxamdulilah, habeenkii aa noo baryey, habeenkii habeenaa la gaaray. Cunug ilmo marka waxaa jiro habeenkii soo jeedo iyo ilmo waxaa jiro habeenkii yani maalinka jiiftaa jiro. Marka wuxuu ahaa maalinkii jiiftay, galabkii xoogaa waa iga jiifta, habeenkii ilaa waa ka beri waan kusoo jeeday. Mar yacni saan u qabto ma aqaano. Alxamdulilah, anigoo sida iskaga nool oo dharkii cunug aan ku haysta lii dhaqaynin, ani aan dhaqanayo. Alxamdulilah, alshukrilah. Adduunyo waxaan la arkeynin malaha, Ilaahay wejigiis keliyaan la arkeynin. Sidii haddana waxaa laiigu celiyey gurigii aan ku noqday. Waa xamili waayey, gurigii aan iskaga noqday. Wuxuu yidhi, maxaa guriga maxaa ku keenay, maxaa gurigan kugu soo celiyey? Markaasaan dhahay, gurigayga anaa u baahan, gurigaasna ma joogaaye, kanaan joogaa. Calaa kulli xaal wuxuu dhahay, calaa kulli xaal wuxuu dhahay, gurigaasaa lagugu talgalay, gurigaas joog. Ma joogayaan dhahay. Gurigaygaan imaaday, qolkaygaan iska galay, cunugaygaan sariirta saartay. Maalinkaas 24 saac subaxiyaan imaaday, anuuna xag kasoo quraacanin aan soo baxay. 24 saacadood waxaan joogay gurigayga, cuntona layma siinin, ilaan qof isoo dhaweysa ma hayi. Waa naagta ilala qabo keliya guriga joogto. Ma dhihi kari ninka guriga iga guuri, meel kale i deji, waayo haddaan hadlo wuxuu ileeyahay wasaqda leema tiido, wasaqda leema tiido. Alxamdulilah. Marka danta waxay kaliftay inaan iska aamuso oon sidii aan ku joogo, oo Ilaahay haddana ubad kale Ilaahay ugu beero. Ubadka kale anoo uurkiis leh banaanka iska jiifo, Ilaahay wuxuu xukmay saddex oo biyo musqul uu ku galay oo madaxa iiga dhufto. Alxamdulilah, sidii anagoo ah oon sidii aan ku ilmo dhalay, afaraan saas aan ku ilmo dhalay, afar cunug aan ku ilmo dhalay. Waayo waxaan aan u sabraayo, aan u aamusanahay, aan u ciiloonayo, aan yacni aan banaanka u bixi karin, waxay tahay meel aan aado ma haystay. Inta haddaa u baxo meel aan u taga ma haystay. Ummadda hooyay qabtaa, ummadda hooyay qabtaa. Maanta haddee ay baxaan hooyay haystaan, laakiin aniga hooyo ma haysanin, meel aan afka saara ma haysti.
Aamus maama Queen, aad baad u mahadsantahay diyaaradda aad ku dhufatay maama. Okay maama,
Marka Wax yaraa ii dhiman, madaxweyne.
ku soco. Ku soco maama, way.
Marka asagoo ku
Ku soco maama.
Oo wuxuu qortay, yacni waxaan kaala hadlaa dhibaatadii yaraanteeda aan galay ilaa al'aan aan ku jiro, aanan hal maalin farxad aanan helin.
Sheeko. Sorry maama, sorry.
Ciidaada khayr u sheeg maama.
Marka
Soco maama. Wax kasta waa hagaagayaan.
Insha Allah walba
wuxuu
Dadka ayna daawanaya 210 yaa qiimeynaya.
imtixaan waaye. Waa nafisey.
Ku soco maama, dhammaystiro, dhammaystir. Ku soco.
Soco, ku soco, waa nafisey, ku soco insha Allah.
Soo dhawow.
Culeyska Ilaahay wuu kaa dulqaada, waa nafisey, ku soco.
Ku soco maama.
Alxamdulilah, wuxuu qortay ciidankii Cabdulaahi Yuusuf uu qortay oo iga tegay naagta uu qabay. Ilaahay ilmo Ilaahay kama siinin, owlaad Ilaahay kama siinin. Naagtii wuxuu u tegay hooyadeeda uu kala dardaarmay, wuu ka tegey. Anigana wuxuu dhahay, waa kaa adi iyo afartaada cunug oo aniga tegay, aniga ama cirka gal ama dhulka gal ama ilmahayga isii. Markaan waxaan isdhahay, ilmaha haddaa dhiibtid, ilmahan beri ka maalin sidaada camal ay noqonayaan. Waa wiilal, afarta waa wiilal, sidaada camal ay noqonayaan, way rafaadayaan, ilmahaaga hayso. Ilmahaygiyaan sambuus iyo waxaas yaan iskaga dubanayay. Marmar naaga ficeygaan dhar u dhaqaayay, marmar wallaahi marmar anoon waxba haysanin waxaa arka dabka biyo kulul aan saarto. Ilmihii sidii anigoo ah waxaa noola soo sheegay geeridiisa.
Noola soo sheegay inuu dhintay, inuu dhintaa la iisoo sheegay geeridiisa. Waa xilligii oo Baydhabo lasoo Itoobiyaankii iyo Cabdullaahi Yuusuf soo galayeen ahaa, ciidamadii ugu horreysay uu ahaa xilligaas uu dhintay. Marka alxamdulilaah, rafaad iyo silac aan maray, gurigii ijaarkii waan iska bixin waayey, meelaan afka saaro ma laha. Waxaan degay meel oo buush ah oo macaawino laga qaybiyo oo buushashaan iska degay, anigoo buushashkii iskaga nool oo ilmahayga sambuuska u dubanayo oo ilmahayga u rafaadayo. Nin nimanka ka mid ah oo South Africa ka imaaday aa meesha imaaday, i wareystay. Waxaan dhahay, waxaan haystaa ilmahan aabbahood dhintay, aanan maanta aanan meelna aadi karin, roobkii hadduu imaado xataa aan istaagayno, aan habeenkii hoyin karin, ilmahaasaan haystaa ayaan dhahay. Wuxuu yiri, guri anaa ku dejinaayo, guri anaa ku dejinaayo, anaa ku aroosaayo, diyaar ma u tahay? Allahu akbar, Allahu akbar. Diyaaraan u ahaan dhama marka qaarkooda waxyaalaha qaarkooda dhibaatooyinka a ku horseedayo diyaaraan u ahaan dhahay. Ninkii wuxuu isiiyey $200. Markaas $200 2,000, 5,000 way ka badneed. Labadaas boqol oo doolaraad qofka ku siiso, alxamdulilah la dhihi jiray. $100, $50 lacagay ahayd. Alxamdulilah, ninkii waa ismeersanay, laba qoloo ii kareeyey jiingad ah, anigii ilmihii joodaryaaloo iigu dhigay. Alxamdulilah, gurigiyaan degnay. Habeenkii nala hoyday, subaxii wuu baxay, ilan tigidaa u jaran, aniga ma ogi South Africa u socdaa. Allahu akbar. Wiil ay qaraabo yihiin oo baabuurkii u waday kiiyo wuxuu iigu soo dhiibay warqadeyda iyo meherkayga oo iigu soo dhiibay. Waayo aniga waxaan u galay waxay dhahayd, buushkan aa ku jirtid aga bax, ilmahan bishii biil ha kuu siiyo, ilmahan waxay cunaan wixii lagu siiyo si ilmahan ku korso. Laakiin alxamdulilah way noqon weysay. Ninkii halkii habeen aan waxaan ku qaaday uur, aan ku qaaday uurkiina gabaraan ku dhalay. Gabadheyda waan korsaday, waan ku rafaaday. Ninkii gabadhii oo 5 jir ah oo wuxuu iga qaatay qori caaradiisa ah, gabadhii aad iiga xoogay. Gabadhiina wuxuu geeyey meelahan oo dhulalkan oo aabbaheena ciddi dishay dhulalkooda uu geeyey. Waxaan dhahay uu yiri, haddaad meesha tagtid naagta nin oo ciidanaan qabi jiray meeshaa lagugu birxinaa, mana imaan kartid. 2008-dii aan gabadhaas dhalay, ilaa la-aanana waa iga maqan tahay, ima soo xiriiriso.